Gobolkeenna runta markii la gaadho, Soomaali bartankeed baynu ku naallaa, hareeraha inaga jirta. Gobolka diinta loo soo doontuu ahaa. Dadkeenna reer miyigii 50 aqal baa isku meel degi, Soomaalida kale laba laba aqal bay u degeen. Gobolkeennu horta diinta waa ka waasala. Waxaa layna yidhaahdaa gobolkaasi waa doqon. Doqon ma nihiina, gumaysigu markuu yimid baynu ka hor nimid. Markay dadka kale soo dhoweeyeen, inagu faranji fudacataan nidhi, saancadaalaan nidhi. Horta gobolkan waa gobol diinta rasmi u ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. In sha Allahu tacaala, magacaygu waa Cabdinaasir Xuseen Cismaan. Anuu markii xernimadaydi Jigjiga hareeraheedan xerow ku ahaa, hadalka dheerayn maayo. Insha Allah waxaa xafladdan farxad weyn yeeli. Munaasabooyin yar yara waan ka qayb galay, laakiin xalfad dhiirigelina oo sidan oo kale weli kama qayb gelin. Waxaan aad ugu mahadinaynaa, u ammaanaynaa, uguna ducaynaynaa wiilasha kaalinta koowaad galay iyo macallimiintii soo tababartay. Insha Allahu hadda kulligeen isku da' baan nahay, kulligeen isku da' baan nahay, laakiin dad badanoo meeshan fadhiya anaa ka hor dhashay. Gobolkeenna runta markii la gaadho, Soomaali bartankeed baynu ku naallaa, hareeraha inaga jirta. Gobolka diinta loo soo doontuu ahaa, laakiin diinteennu baadiyahay u badnayd, magaalooyinka ma ahayn. Magaalooyinka ninkii taga waxaa la dhihi jiray saaqid buu noqonayaa. Dadkeenna reer miyigii 50 aqal baa isku meel degi, Soomaalida kale laba laba aqal bay u degeen. Gobolkeennu horta diinta waa ka waasala. Waxaa layna yidhaahdaa gobolkaasi waa doqon. Doqon ma nihiina, gumaysigu markuu yimid baynu ka hor nimid. Markay dadka kale soo dhoweeyeen, inagu faranji fudacataan nidhi, saancadaalaan nidhi. Horta gobolkan waa gobol diinta rasmi u ah, laakiin hadda waxaa dheeri inoo ah magaalooyinkiibay diintii ka hirgashay. Mucallimiinta waxaan ku boorinaya, ardayda waxaad ugu dartaan qur-aan baridda, carabiga inaad bartaan ugu dara iyo caqiidada inaad bartaan ugu dara, si wiilku markuu qur-aanka dhammeeyo uu dugsi sare u galo. Dowladdana waxaan ka codsanayaa tartamo inay magaalada gudaheeda, magaalooyinka gudahooda inoogu qabtaan tartamo innagu aan leenahay, oo dowladdu ay taa ku dadaasho. Golaha Islaamka waxaan ku boorinaya macallimiinta hadday wax u tari karaan waa sideeda, hadday kalena inay ogaadaan macallimiintu duruuftay ku nool yihiin iyo siday yihiin inay ogaadaan. Aad baan ugu faraxsannahay meeshan joogiddeeda. Anigoo yar baan xerow noqday. Kitaabkan tafsiirka ee hadda la igu sheego, markaan galbeedkan joognay waan aqriyi jiray, laakiin dersi aan kala go' lahayn. 81-kii meel Hiiraanahoo qaxootiya markaan joogay ilaa 81-kaa iyo wakhtigan meel aan tago 10 cishaba aan joogay, tafsiirkun baan ku aqriyi jiray. Laakiin tafsiir kale ma aqri, culumta kalena, carabiyada iyo axaadiista waan aqriyi jiray. Hadda meeshan Jigjiga 4 goor baa naxwada ku dowray maca alfiyo, axaadiista sunanta Muslimka iyo ku kaleba iyo kulli waan ku wada aqrinay. Macnaha diinta intaa wax u tarun baan islahaa. Macallimiinteenni wiilasheenna inoo tababartay ee wax bartay, waxaan macallimiinta waxaad ugu dartaan wiilasha tababar ugu dara oo carabiyada u dhiga ugu dara, khayr Allah idin siiyo. Dowladdana waxaan ku celin inay tartamo inoo qabato, dowladdu maalgeliso tartamo gudaheenna ah. Majlisul aclahana waxaan ku celin mucallimiinta inaad ogaataan Ilaahay majliska khayr kaluu ina keenay, tanaaba farxada. Waagii hore lama haysanin. Hadda balmatal dowladdeennii hore khayr Allaha siiye wax badan bay qabatay, laakiin diinta Islaamka cadaadis xoog leh yay ku saartay. Aniga qudhayda way soo martay cadaadiskaasi. Dowladdeennii hadda way inoo fiicnaatay, innaga ilana fikrad tahay, innaga inala doonaya wax wanaagsan. Waa kii wasiir ku-xigeenku lahaa waxaan geynaynaa dugsiyada sare yaan carabi ku darayna, waa kii lahaa, khayr Allaha siiyo.
Waxaan inteennan ugu ducaynayaa in dembigeenna Allah dhaafo, macallimiinta ah heerkaa soo gaadhsiisay inay macallimiinta kale ku daydaan, wiilasha inaad carabiyada ugu dartaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.